Xulalka kale aan la ciyaarayno inay wasiiro haddii yihiin, xildhibaano, dadkooda inay garab taagan yihiin moodaa. Marka reer Galmudug sanadkan waa liitaan. Fariin aan u diraynaa dadka Ilaahay waxa siiyey ama dadka mas-uuliyiinta Galmudug xilka waa inay ciyaartooyda dhiirigeliyaan. Waxaan rajaynaynaa kulan kale intaana dheelin ka hor inaan ciyaartooyda la dhiirigeliyo oo la farxad geliyo. Hadday noqoto wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug, dowladda Galmudug, xildhibaano, qof kasta oo reer Galmudug wuxuu diyaar u yahay inuu garab istaago, idin dhiirigeliyo. Koobkana Dhuusamareeb geynaa rabno haddii la aadmo. Intaasina waxay ku xiran tahay lugtiina, dhalinyarada, ciyaartooyda iyo macalimiinta. Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug Cabdicasiis, gudoomiyaha hore gobolka Mudug, madaxa shirkadda Daldhoor, gabdhaha quruxda badan, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdasalaam, waxaan horta aada ugu faraxsannahay oo Ilaahay uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga ah oo galabta aan ka gaarnay garoonka Stadium Muqdisho. Waxaan leenahay horta Ilaahay ku mahadsan ugu horeyn. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciyaartooyda oo sameysay dadaal badan iyo dagaal badan iyo shaqo badan. Waxaan rabaa inaa waa mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macalimiinta xulka oo shaqo adag qabtay. Kulankan wuxuu ahaa kulan taariikhi ah oo aan niyaddeena ka bixi doonin. In ciyaar half time 2-0 lagugu marsiiyo oo aad ka soo laabto wax fudud maaha. Waxayna ka turjumaysaa ciyaartooyda aan wadano quality-ga ay leeyihiin iyo awoodda ay u leeyihiin inay koobka qaado. Galabta dad badan waxaa loo diray message xulalka naga soo horjeeda ah. Ma dhicin ciyaarahan Soomaaliya badanaa kama dhacdo 2-0 koox lagu marsiiye half time inay kasoo laabato. Wax dhaca maahan, waa wax taariikhda galay weye. Waan ku faraxsannahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan xasuustay galabtay half timeka hore marka ciyaarta 2-0 ku marsiiyey, qolka labiska ciyaartooyda ugu tagnay annagoo dhahaynaa waa saan xasib maahan, wax laga bedelo. Ciyaartooydu ayaguna waa is dhiirigeliyeen, annaguna waa dhiirigelinay. Waxaan si gaar ugu mahad celinahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo qolka labiska ciyaartooyda ugu yimid, asaguna soo wakiilka ah xildhibaanada kale, oo la dardaarmay, la ballamay. Ballanqaadkii ay sameeyeen way ka dhabeeyeen. Ciyaarta bilowgii pressure, dadaal. Waxaan odhan karnaa ciyaartooy aan ku faanno sanadkan waa haysanaa. Aadaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in kugu mahad celinaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idiin sheegno, hadday noqoto wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug, dowladda Galmudug, xildhibaano, qof kasta oo reer Galmudug wuxuu diyaar u yahay inuu garab istaago, idin dhiirigeliyo. Xilli dambe waxaan agaasinay inaan kulankan iskugu nimaano oo iskugu hambalyeeno oo isku bogaadino oo isku dhiirigelino. Waxaan rajaynaynaa kulan kale intaana dheelin ka hor inaan ciyaartooyda la dhiirigeliyo oo la farxad geliyo, inaan team waga noqono, wada shaqeyno, guuleysano, koobkana Dhuusamareeb geynaa rabno haddii la aadmo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Daldhoor oo rabta caawa inay meeshaan dhiirigelin yar u sameyso ciyaartooyda. Waa u mahad celinaa. Ballanqaad fiicanna way sameeyeen oo waxay dhaheen haddii koobka la qaado dowladda Galmudug waxay bixiso kale aan bixinaa yidhahda. Marka waa ballanqaad weyn weeye, waa uga mahad celinaynaa. Waxaana jeclaan lahayn intaana koobka qaadana waxay bixin lahayn intay kala baraan inay dhexda wax noo soo geliyaan, aysan koobka nala sugin. Waa jeclaan lahayn dadka reer Galmudug oo ama xildhibaana ha ahaadeen ama wasiiraha ha ahaadeen, waxaan jeclaan lahayn inaan halkaan fariin kaga dirno oo ay garab istaagaan. Waxaa moodaa dee reer Galmudug xulalka kale aan la ciyaarayno inay wasiiro haddii yihiin, xildhibaano, dadkooda inay garab taagan yihiin moodaa. Marka reer Galmudug sanadkan waa liitaan. Fariin aan u diraynaa dadka Ilaahay waxa siiyey ama dadka mas-uuliyiinta Galmudug xilka waa inay ciyaartooyda dhiirigeliyaan, garab istaagaan. Dhiirigelintaas ciyaartooyda wax ku noqon karaan. Dhammaan waa mahadsantihiin.